Steps to perform Umrah. 1. Ihram, intention and clothing. Before entering Miqat, designated boundary, make niyyah, intention, and say, Labbaika Umrah. Wear ihram, white garments for men, modest dress for women. Recite Talbiyah, Labbaika Allahumma Labbaik. 2. Tawaf, circling the Kaaba. Enter Masjid al-Haram and go to the Kaaba. Walk 7 times around the Kaaba counterclockwise, starting at the Black Stone. End with 2 rak'ahs behind Maqam Ibrahim, if possible. 3. Sa'i, walking between Safa and Marwa. Walk 7 times between the hills of Safa and Marwa. Start at Safa, end at Marwa. Men jog between the green lights. 4. Halq or taqsir, hair. Men shave, halq, or trim, taqsir, the hair. Women cut a small portion, 1 to 2 inches, from the end of the hair.
رمضان كريم، ما شاء الله تبارك الله. Hello, السلام عليكم.
Ixraam baan xidhanahay markaa eeg hadalka hadal wanaagsan baan ku hadlayaa un anugu.
Ah, maanta waad iga wanaagsanaatee, adigii baa tala isiinaya. Legend, legend dhalay, saasaa kaa rabaa dee. Taladii aan ku siiyey ayaad cibrada ku timi, legend baa tahay.
Talada siinaya adigu waxaad na bartay saa timaa loola baxee.
Allah, dhaqankaasi waa dhaqankii diyaas barada, anigu kuma barine. Hey, how are you, man?
Good.
Yeah, it's a really beautiful airport. Do you like it?
I like it too much. It's too much clean.
Yeah, bro. What you say? What you say to my people?
Okay, you have YouTube channel.
Yeah.
Guys, come to Qatar and stay here in the lounge. It's really good. It's really nice, and the prices is really good. And this friend put a like and what also?
Subscribe, like, share.
Subscribe, like, share. What is your YouTube channel?
Mawel.
Huh?
Mawel.
My Well. And also this is my friend.
Oh, this is your friend. Oh, what's your name, brother?
This is from Turkey. He's Kutsal.
Qutsa, you are from Turkey?
Yes, from Turkey. Did you be in Turkey before?
Yeah, Istanbul, Cappadocia.
Say me one Turkish food. One Turkish food. Come on.
Baklava.
Baklava. You win. You win. Baklava.
Yeah, man. Yeah, man. Thank you, bro. Aniga wuu tegay, laga daa airportka, diyaaradda laga habsaamaysa.
Hees baan u qaadi lahaa.
How to perform Umrah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Today I'm going Umrah. Step by step ayaa idinku sheegayaa. Cimrada intaanaad xidhan ka hor cidiyahaad iska guraysaa. Dharka aad xidhanayso ayaad diyaarsanaysaa oo ah labadii shay ee cadcadaa, labadii mare ee cadcadaa. After markaad labadaa diyaariso, haddii salaado lagugu lahaa waad tukanaysaa, haddii kalena waad weyse qaadanaysaa before. Kabacdeen adigoo weyse qaba ayaad, waxaan ku idhi, oo nadiifa ayaad diyaaraddii gelaysaa. Diyaaradda markaad gasho kadib waxaa kuu bilaabanaya ama diyaaradda kuu sheegaysa ama adigaa xidhanaya labayk allaahumma cumra ayaad ku bilaabanaysaa cimradaadii. Saaxiibaas arkaysanba musqusha ayaan kusoo xidhay dharkan ku cibraysanayay. Diyaaradda waxaan siri waa lays yara jijiinayaa, waa yare too much. Marka insha Allahu tacaala cumradaydu mar dhow bay bilaabmaysaa. Let's go. Waxaan soo gaadhay hadda flightkaygii.
During the flight, the pilot announced that the plane was about to enter the miqat of Ihram. After this announcement, Abdullah started preparing to assume Ihram. Hajj and Umrah has 5 miqat places that may not be passed without Ihram. These are Dhul Hulayfa, Dhat Irq, Qarn al-Manazil, Yalamlam, and Al-Juhfa.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
Maasha Allah, saaxiib saa arkaysaanba waxaan soo gaadhnay masjidkii. Dhinacan waa dhinaca qabyada. Masjidku sanad walba qabyo kama baxo. Masjidka sanad walba dad ka badan intii hore ayaa yimaada. Markaa masjidku maasha Allah waad arkaysaan, waa la dhisayaa. Insha Allahu tacaala saaxiibayaal, hadda afurkiiba dhow. Markaan afurno insha Allah waxaan sii gudageli doonaa cumrada insha Allah. Markastoo aad masaajidka gelayso waxaa sunnaa inaad lugta midig ku gasho, ducadana aad akhrisato masaajidka lagu gelayo: bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik.
Waxaan rabaa inaan cumradaydii guto anigoo hadda soo gaadhay masjidkii xaramka. Markaad albaabka Kacbada ka soo gasho, waxaad joojinaysaa talbiyadda.
Waxaad banaynaysaa dhinacaaga midigta adigoo ku bilaabanaya Bismillah, Allahu Akbar. Marka ayaad ka bilaabaysaa dawaafkaagii Black Stoneka ama dhagaxa madow, adigoo isku beegaya. 7 mar ayaad soo wareegaysaa. Inta aad dawaafkaaga ku dhex jirto waxaad akhrisanaysaa ducooyin kala duwan adigoo naftaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada u ducaynaya. Sidoo kale markaad Yamani Cornerka soo gaadho ilaa Xajarul Aswadka waxaad akhrisan kartaa ducada ah Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fil aakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Sidoo kale intaad ku guda jirto dawaafkaaga Black Stoneka ama dhagaxa madow waa taaban kartaa adigoo dawaafkaaga iska sii wata oo ducadii ku celceshanaya Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fil aakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Kadib 7 mar oo aad soo samaysay dawaafkaagii waxaad bilaabanaysaa laba ragcadood adigoo waajahaya maqaama Ibraahim. Labada ragcadood, ragcadda koowaad waxaad ku tukanaysaa Suuratulkaafiruun, ragcadda labaadna Suuratul Ikhlaas, qul huwa Allahu axad. Marka aad tukato labadaadii ragcadood waxaad toos u waajahaysaa maa u Samsam, biyahaas oo aad cabi doonto adigoo raacaya sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib waxaad u dhaqaaqaysaa xagga iyo Safa Almarwa adigoo akhrisanaya ducooyinka halkan kusoo aroray ee aan halkan sare idiin soo dhigay. Kabacdayn markaad gaadho halka green line-ka waad ordaysaa oo dhinaca waa dhinacii markaad u ordayso xagga iyo Marwa. Kabacdayn markaad Marwo gaadhano isla ducadii aad Safa akhrisanaysay ayaad akhrisanaysaa. Kabacdayn 7 mar oo ka bilaabanaysa Safa, Marwa ku dhammaanaysa ayaad tirsanaysaa. Kabacdayn timaa jare ayaad raadsanaysaa oo tin yar ayaad timahaaga ka jaraysaa. Dumarkuna sidaas lamida ayay sameynayaan. Cimradaadii halkaas ayay kusoo gabagabowday. Fadlan muuqaalka hadaad ka heshay subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Maaweel Channel. Aad iyo aad baan salaamaya.
السلام عليكم. شوف الاخبار، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Maxaad leedahay Hanad Bandis?
Waa la ducaysanayaa, roob baa da'ay, Makana waa la joogaa.
Ilaahayga Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaq halkan ku keenay Maasha Allah.
Waxay ku beegantayna xilligii afurka. Alxamdulilah baan leenahay caawana dee
Maasha Allah. Maadaama aad fankiina ka baxday, maxaad ummadda u sheegay? Calayhi salaam. Maxaad u sheegaysaa ummadda maadaama aad fankii soo gebagabaysay?
Yaa adigu YouTube-ka maxaad ku bedeshay? Inaad labisatid miyaa?
Asxaabtiin oo dhan.
Maxaad leedahay, Anas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkan waa
Ninkani waa from Minnesota.
لا لا لا.
Waa ما شاء الله. Sidaa arkaysaan baafuurkii baan soo gurannay.
Alxamdulilah, waxaasoo cuntaa daawo waan dilaynaa. Inkastoo 80% Maaweel baa soo gurtay cuntada.
May waxaan maaragtay macmacaanka ninkani waa wuxuu ku naxay.
May, eeg, kalluun baa cunaya, waa healthy fish.
Iska yaree.
Kalluun eeg, bladegaagana tus, hilibka iska yaraysaa.
Hargeysa naga horeeya.
Bladegaagana tus.
Kalluun weeye.
Ee, hilibkana ku qabo, ku qabo.
Kan eeg, waa in yaroo raay.
Xasiida cuntaa.
Kana eeg, weligaa ma baqayso. Kana eeg xasiida.
Gabiley aad ka timi.
Diet gal. Weligaa reer looge. Xaggan Anas baa fadhiya.
Just fishing right now.
Anas, waxaad cunaysaa?
Alaabta Carabta.
Alaabta Carabta الحلوة كثير. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saad arkaysaan ba barnaamijkeeni quruxda badnaa How to Make Cumra ayaan dhammaystirayna annagii saaxiibkayga Hanad oo maasha Allah isaguna maanta xaramka ku sugan. Maxaad leedahay asxaabteeda, Hanad?
Waxaan leeyahay asxaabta Maaweel, gebigiinaba waan idin salaamaynaa, iska soconaynaa marya. Maanta waxaan ku jirnaa Clock Towerkii shopping centerka weyn ee ku dhex yaalla Fairmont.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu yidhi saaxiibkay Hanad, 12 sano ka hor baan halkan imi, sidanba may ahayn, waxaan oo dhan way isbedeleen. Ka waran?
Maanta igu horeysa horta imika 12 sano ka hor baan imi.
Haye.
Maantana igu horeyso, wallahi meesha aad bay isku bedeshay, meel dadkaas oo dhan dee ummadda Ilaahay oo dhan isku yimaadaan bay noqotay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay mar kasta ha ina keeno. Ummadda muslimkeena daawanaysa ee Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fudaydiyo, Allah ha idiin yasiro. Let's go, let's go. Halkan Soomaali badan baa joogta.
Soomaali badan baa joogta.
Soomaalidu maasha Allah.
Waxaa jooga imise qoomde ya, wallahi waad ka yaabaysaa.
Asxaabtaadii shaacirka ma la kulantay?
Meeshana daa soo shidant imise floor shaas.
Wallaahi bilaahi, so big man.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soconaynaa, albaabkaasaan ka baxaynaa, waa albaabka Clock Towerka. Maasha Allah, saad arkaysaanba hadda waxaan soo gaadhnay bannaankii Masjid Alxaramka. Maxaad leedahay, saaxib Hanad?
Waxaan leenahay wow, look.
12 sano ka hor baad halkan deganeyd.
Laakiin waxaa kasii qurux badan, wow, look.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Bad ducaa u akhri ummadda muslimiinta ah.
دير صورة.
Ya.
دير صورة.
لا لا صورة.
هذا فيديو.
لا، فيديو.
بديل انت صورة.
يوتيوب يوتيوب.
في هذا صورة.
لا صورة.
لا، اوه مش صورة.
عندها فيديو موجود بس لا صورة. اللي nagala cararay.
كيف حالك حبيبي؟
ما شاء الله ما شاء الله.
انت من وين؟
ليبيا. الله anigo qaar Soomaaliya badan baa laakiin ما شاء الله يا.
اعمل لي صورة كان فيه.
Saaxiib yaa arkaysaa barnaamijkii quruxda badnaa ee ku saabsanaa how to make umrah. English intaa ugu sheeg.
Yeah. Alhamdulillah, our video is done now. It's complete. How to make Umrah. Mawel presented that to you. Inshallah, hopefully, Ilahi brings you here next year and you can do the same. Alhamdulillah, no online night there.
Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay sanadka dambe dhammaantiinba ha idin wada keeno, ha idin fudaydiyo barnaamijkii quruxda badnaa ee sideebaad u cumraysan kartaa ama cumrada sidee bay kaaga gudi kartaana. Waa kaas. Fadlan muuqaalka hadduu idin soo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan.
Inshallah, and next year, it can be you.